Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media. Waa alaaba lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale.
Moodo inuu jiro qalfoof keliya oo hoosta ka maran, fake institutions, caada dhaqameedyo xunxun oo culays ku haya dowladnimada, qiyamkii bulshada u dhaawac weyne soo gaadhay. Waxaa isaguna hoos u dhacay dhaqaalaheennii, gaar ahaan xoolihii noolaa aynu ku tiirsanayn ayay halista inay meeshuba ka baxaan. Not only positional change but institutional change. Si aynu halkaa u gaadhsiino Somaliland ugana dhabayno rajada shacabku inaga qabo, waxaa lagama maarmaana in aynu gaadhsiinno talada ugu sarraysa musharaxiinta aynu wadno oo aynu gaadhsiinno, aynu la wareegno talada dalka iyo dowladnimada oo aynu saxno inta aynu baahnay in aynu saxno. Haddii aanu nahay kooxdan aad hoggaanka u doorateen, marka aanu derisno shaqada, waxaannu guddiga fulinta u soo gudbin doonaa qorshe maamul, annagoo isku xidhaynaa qorshe maamul oo isku xidhaya heerarka kala duwan ee maamul iyo dhammaan qaybaha xisbiga. Waxaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonaa sidii aannu arrintaa u xaqiijin lahayn. Waxaannu dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga ka codsanayna inay gacan buuxda nagu siiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo ay badan yihiin caqabadaha dabarka ku ah horumarkii xisbi iyo dowladnimo guud ahaan, marka aan soo ururiyo sida aynu la wadaagno xisbiyada kale ee dalka, qaabka xisbiyadu u dhisan yihiin maanta, waxaad mooddaa in wixii ugu horrayn lahaa ee saldhigga u ahaa ee saldhigga u noqon lahaa jiritaankoodu uu meesha ka maqan yahay. Waa mabaadi'dii siyaasiga ahayd, political ideology, mana hawl yara hirgelinteedu. Ogow, wax kasta oo aad ku hamidaa sax ma wada aha. Ha rumaysan beentaada. Riyadaada suure oo sawir maskaxeed u beddel. Isku day inaad ficil ku xaqiijiso. Waa suuragal markaa inaad gaadho meel kasta oo sarraysa haddii aad isu diyaariso, Ilaahayna la kaashato. Waxaan doonayaa gebagabadii inaan ku soo gebagabeeyo annaga oo ku hadlayna afka xisbiga iyo ergada halkan fadhida ee kalsoonidana siisay iyo guud ahaanba xisbigu meel kasta uu joogo. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa qodobo aan u aragnay inay muhiim yihiin oo shirweynu muhiim u arkay. Waxaannu dowladda ugu baaqaynaa in la ilaaliyo xasiloonnida iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, lagana daayo wax kasta oo caqabad ku ah ama keeni kara khalkhal in laga daayo, oo ay gaar ahaan xukuumaddu daandaansiga mucaaradka iyo dibindaabyada meesha ka dayso. Komishinka doorashooyinka qaranka waxaanu ugu baaqaynaa inay doorashooyinka wakhtigoodii ku qabtaan. Xisbi ahaanna waxaannu diyaar u nahay oo garab ka siinaynaa wax kastoo nalooga baahdo oo wada shaqayna. Waxaannu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay xaqdhowraan xuquuqda ayakatashiga dadkayaga oo ay garwaa rabitaanka bulshada Somaliland doonayso, rabitaanka bulshada Somaliland ku doonayso madax bannaani buuxda oo ay kaga mid noqdaan Qaramada Midoobay. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay hoos u eegaan arrinta ciidamada qaranka. Halkan waxaa ka hadashay inan shalay hees ka jeedisay oo ka mida fanka iyo abwaanada Somaliland. Waxaana halkan ay ka sheegtay in xalay loo shalayba loo yeedho la yidhi waa lagaa gooyey mushaarkii, oo ay tahay in mushaarka la siiyaa inay Kulmiye ugu adeegto. Waxaannu leenahay waa gardarro, waa dulmi, waa sharci darro. Ciidamadu waa u dhex dalka, waa astaanta qaranka, ummadday u siman yihiin, ummadday u dhaarteen, dalkay u dhaarteen, dibindaabyada ha laga daayo. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaya inay hoos u eegaan arrintaa. 4 sannadood oo dowladdu jirtay mushahar looma kordhin ciidamada qaranka, mushahar looma kordhin. Waxaan leeyahay qolada ee baarlamaanka waxay hadda soo raaciyeen, sida naloo sheegay, 20% oo aad u yar. Waddani wuxuu ballan qaaday xilligii doorashada 250%. Waxaannu leenahay haddii ay iyagu indhaha ka qarsadeen, hoos u eega, wixii suurtagalana u kordhiya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay noo sabra.
Waannu ka dhabayn doonaa rajada aad naga filaysaan insha Allahu. Waxaannu gaadhsiin doonaa meel wanaagsan, maalmo wanaagsan oo kuwan ka fiican ayaynu rajaynaynaa. Isku duubnaada oo cadowga aan meel uga soo wada jeesanno. Ha ku asqoobina hirdanka siyaasiyiinta ee hadba ka wanaaggiinna wada u hiisha, hana ka warwarina mustaqbalka. Wax wanaagsan ayaa inoo soo socda idam Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kuwa dowladnimada hayana dhibtooda iyo dhagartooda inaga badbaadiyo, kuwa iman doonana tubta wanaagsan iyo talada khayr kale ku toosiyo, idilkoodna garansiiyo wixii dan inoogu jirto aakhiradeenna iyo adduunkeennaba. Reer Waddani erey kaftan aan leeyahay, waxay igu taqaaneen nin wax kala gooyo haaya maya miduu yidhaahdo soo maaha oo go'aan leh. Haddii aan hore wax u kala goyn waayo, musharax madaxweyne ku socdaa taladiisii ii dhiibayo, waan dhowrayaa, waan ilaalinayaa. Waxaan u soo qaadanayaa tusaale oday reer Burco ahaayo dukaan lahaa caan ah oo Baashe la odhan jiray. Dukaankaasi wuxuu kaga tagaa inanay walaalayeen oo dhallinyaro ah. Inanku dukaanka ma kala yaqaano, qiimihii ma kala yaqaano, waa nin dhallinyaro ah. Marka loo soo galo wuxuu yidhahdaa kan waa imise baa la yihahdaa, wuxuu yidhahdaa waa 5 shilin. Qofkiis yihahda ka iibsana wuxuu yidhahdaa baashaalaho iib maaha. Haddaan idhaahdo baashaalaho iib maaha, duruuftaasaa keentay, raalli baa ka ahanaysaa. Waa mahadsantii.